Ahlan wasahlan, Xasan.
Asalaamu calaykum walaal masaxantii.
Waan fiicannahay walaal Xasan, see tahay, ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah walaal, xogaa meel dibaddaan soo yar fadhiistay, waayo gurigaas ka moogtahay mashquula, marka dabayl yarna way jirtaa, laakiin waan dadaalaynaa walaal.
That's fine, that's fine. Waa background fiican baad haysataa.
Laakiin waan ku maqlaa, aad iyo aad baan ku maqlaa.
Adi may maqashaa, Xasan, aniga?
meeshan ay Iyo si wanaagsan, si wanaagsan walaal.
Aniguna si fiican baan walaal ku maqlaa. Meel fiican baad joogtaa oo background qurux badan leh, hawo fiicanna leh. Horeynu iskaga bilaabo. Nabad saaxiibayaal, dhammaan dadka barnaamijka nagu soo biiri doona. Waxaan salaam gacaltooyo nimo xalqada lixaad ee taxaneena Breaking Barriers ama duminta deyrarka. Waxa oo aan nolosha Saciid oo pageka ee ah maanta oo aan iga baahnay sharaxaad badan oo rabo inaad Xasan ka jawaabo baahiyaha bulshada iyo ma aragtay inuu ku tilmaamo, ku hoga tusaaleeyo bulshadiisa. Xasan, soo dhowo walaal, waa orad ku mahadsan tahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka.
Walaal waan dhowahay, waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Codkayga soo iskama maqasho?
Si fiican baan ku maqlaa.
Kaaga wax yar buu ogaaya walaal, kaaga wax yar oo ku maqlaa.
Okay. Kaaga laftigiisa waxaad moodaa inuu ku jiro wax yar oo hawihii, laakiin hadda may maqlaysaa talo?
Si wanaagsan walaal, si wanaagsan.
Si wanaagsan, waa horaan socon karnaa.
Ha, no.
Soo dhowo walaal Xasan, marka hore waan ku faraxsanahay inaad nala joogto si aan kaagala sheekaysano fanka, gaar ahaan fankaaga iyo mawjadihiisa kala duwan. Xasan, haddii aan hore u dhaqaaqo, waxaan jeclahay in wax yar naftaada aad nooga sheegto. Dadku waxay kugu garan og yihiin un fanka iyo suugaanta, gaar ahaan heesahaaga bulshadaha kala duwan ka wax ka sheega ama ka hadla. Wax yar nooga sheeg naftaada.
Wallahi waxaan ahay dee nin Soomaaliyeedoon oo marka qaarkood fadhi ku-dirirka iska jecel, oo marka qaarkood asxaabtiisa iskala shaaheeya, inkastoo dee kala xiritaankan beryahan uu aad noo saameeyey, noloshana u saameeyey. Maxaan kaloo jeclahay, berigii hore waxaan aad u jeclaan jiray kubaddan, aad u daawan jiray, waxaan taageeri jiray Arsenal. Marka beri ay dhexdaas ay banjareen oo wax alla waxaa qaadi waayeen
Berigaas
ayaa waxay ugu yar dhaceen, waxaa la yidhahdaa haa de waaba la isku buuqi gaaray mogti, sidii baan kubadda uga haray markaas.
Maasha Allah.
Ya.
Berigaa.
Marka allahuma salli calaa Maxamed. Haa, marka alxamdulilah, marka fanka ka sokow waxbarashada waxaan aad baan u jeclaan jiray. Marka ha, laakiin marka dee inta badan fankun baan fankan imika aad u jeclaa walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantahay walaal. Horeynu u soconaynaa. Waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysano inaan socon inaynu dadkeena wargelino in qof walba uu yahay si araggiisa oo aanan wax kaloon jeclahay inaan uga faa'iidaysano intaynaan barnaamijka bilaabin waxaa wacyigelinaya dadkeena xaaladaha lagu jiro ee xanuunka COVID-19 ee faraha ba'an ku haya dadka, in laga digtoonaado, talooyinka caafimaadka, talooyinka dadka xirfadlayaasha caafimaadkana la dhegaysto, la iskookoobo intii suuragala. Taasaan iyadana dhaca dadka uga faa'iidaysanaynaa.
Sax.
Wax fariina oo aan arrimaha ku saabsan intaynaan barnaamijka bilaabin haddii aad tiraahdo.
Haa walaal, wallahi waxaan odhan lahaa tani mid la dheeltiro maaha, wallahi qofkii soo marin baa fahmaya. Ya. Ana imika markaan xasuustay niyadda meel yar baa wallahi xanuunta. Intii horta dee inta qof ee naga dhimatay waad ogtihiin, magac iyo intan xataa dee iyo muuqaale iyo intii dee faamilyadooda ka adigu dee ummad aad u badan moogtay, inta Ilaah u naxariisto, inta weli dhibaatadani ay saamaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo taama. Marka qofkii soo marin baa ogaanaya. Marka waxaan odhan lahaa waxaan wax la dheelsado maaha, Inaan dhaga adeegin Soomaaliya, fadlan aan ka taxadir intaan ka taxadiri karno. Saasaan oran
Walaal, fariintaasna waxaan jeclahay in weeleeyo. Xasan, horeynu u soconaynaa. Fanka goormaad kusoo biirtay, Xasan? Goormaad isku
Iyo fanka weligay aad baan u jeclaan jiray fanka, laakiin heesihii ugu horreeyay sameynay waxay ahayd beri hore, 2005kii. Anigii iyo laba wiil oo saaxiibaan nahay ayaa magacyada dambe intaan soo gaagaabinay ayaa waxaan ka dhignay R. Marka fanka berigaasaan soo adigu 2005kii six meelahaas u ahaa. Kabacdi 2009kii, 10kii waxaan sameeyey barnaamij ama album anigu aan sameeyey oo la oran jiray Hidiya Dhaqan. Albumkaas heeso badan ay ku jireen, sida heesta Godoomay oo kale, Saafi, Adami. Marka fanka adigu si rasmiya 9kii, 10kii ayaan si rasmiya heesaha u sameeyey, usoo duubay.
Marka ma hibo faneed baad isku ogeyd oo waxaad isku ogeyd halabuur iyo cod iyo ujajabnaa faneed baad isku ogeyd, mise waa goor dambe unbaad ku baraarugtay oo aad hibadaa garowsatay?
Fanka adigu waan jeclaa, walaal, inta badan, laakiin fikir ahaan fariimo aan gudbiyo daraaddood ayaan fanka ugu soo biiray. Intii hore waxaan samayn jiray, walaal, music-aan samayn jiray. Xataa kooxdii aan kuu sheegay 2005, six meelahaas music-an anigu inta badan u samayn jiray. Laakiin fanka hees hadday noqoto, hal habeen ayaan shirkadiisa ugu soo biiray oo barnaamij aan qaban qaadinay ayaa ninkii loogu talagalay inuu heeso ayaa sheeko cusub noo keeno oo lacagtee aan lagu heshin maaha ayaan doonaya si welibana si hees buu. Marka waxaa dhacday, maadaama inta badan heesaha music anigu aan sameey, heesii waan xafisanaa, hal hees baan ku tuurtay. Dadkii sikadiisa si lama filaana ayay dhiirigeliyeen dee sacbiyi waxaanan ogeyn iyo ayay ii tumeen. Marka sii dhiirigelinaantiiba ayaa igu beertay heesa halkaas kasii wada.
Marka xilliga goorma waa, Xasan, markaa ninka?
Markaas waxay ahayd 2008 meelahaas ahayd, 2008 meelahaas ahayd.
Wow.
Ha.
Maasha Allah. Xasan, magacan ah waxaad ii sheegtay inay ahayd ereyo laysku dardaray oo magacyo kala duwan xarfahooga hore lasoo qaatay. Kuwaas iyay ahayd?
Ha walaal, adigu Raysaak iyo Cabdiraxmaan iyo adigu magacyo saas ahayd mogtahay. Aarta xaggaasay ka timid, laakiin maadaama iska naanay markii dambena dadku xoogaa aniga aar igu yeedheen. Maanta dad baa maantana soo weydiinay. Maanta waxay heesihii ugu horreeyey een heeso mid ka mid ahayd. Marka dadkuna anigu qurba joogtu xoogaa fish and chipska dadka inay qaranjooga ugu yeedhaan waxay sameeyaan, waxay yidhaahdaan aar maanta. Waxay moodayeen in moogtahay magac la isku xiray mooday. Marka aar maanta waa halkaasay kasii wadeen, anada halkaas ma kaga sii wada, walaa.
Maasha Allah, magacaadii oo dadka qaar ay moodaan magacaagii caadi.
Ha, inkastoo dadkeena iska Soomaalidana Geeska Afrika joogtaa waxoogaa inta badan horniyo aar maanta ma waxaa ka dhaca, waxaasay ka wadaan moogtahay. Marka kaftankaas iska galaa, iska caadiya markaas.
Lahjadaha qaar deegaanada sida dhulka waqooyiga oo kale waa sida oo aartaasi waa waxay dhexgalay. Okay, Xasan, aynu hore usii socone. Waxaan rabaa inaan wax kaa yaro weydiiyo. Markaa fanka aad soo bilaabaysay 2009, 2008, gaar ahaan sida kediska performance soo baxay, markii dambena dadku u riyaaqeen performancekii, sidii aad halkaas inaad kasoo amba qaaday, ma jirtay fariin kugu mudan oo aad dareentay in aad fanku uu yahay mediumkii aad dhex marin lahayd fariinta aad ku gudbin lahayd?
Ha, waxaa jirtay horta qisooyin badan baa jira, walaal. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, meel kasta dhibaatooyin baa ayaa nagaga haysta. Marka fankan waxaan u arkay maahan wax kaliya oo heeso jacayl oo gabdho lagu raadsado. Wuxuu iga ahaa fariimooyin la gudbiyo. Marka fariimooyinkii Kuwii hore, berigii hore aan gudbiyey adigu 10 sano ka hor, waxaa ka mid ahaa heesta Deeqa la yidhaahdo oo kale, oo muuqaal aan u sameeyey oo kaga hadlayey qiimaha uu dalkaagu leeyahay iyo dee basaboor kasta haddaad wadatid inaadan meelna qiimo ka lahayn, lagu arkayo inay qof Soomaaliya tahay, oo qisooyinka aan ku arkay dadka Soomaalida inta badan lagu dhibayey airportyada. Waxaas heestaan ka sameeyaya. Marka heestaasi faa'iido aniga keli maaha, waxaa bilaabay xataa waxaa heer waxay gaadhay lawyerka ugu weyn waddanka Ingiriiska ee xuquuqda insaanka u dooda, magaciisa imika ma xasuustaye, wuxuu dadka ku tababari jiray ama training markuu siinayo heestaas inuu daawasiiyo dadka immigration waxaa ka shaqeeya. Marka heestaas qiimahaas heestaas, marka intaa maqleen waxay ahayd arrin aad ii dhiirigelisay oo dee dadkeenii dhibaataysnaa keliya maahe, dadkiina dhibayay laftooda
ay dareemaan.
Ay fariintii gudbiyaan, ay dareemaan ha nagu haysto, fariintii ay gudbiyaan oo dadkii ay dowladdii xataa na dhibayay dadkeedii migration dadkii ay dhibayeen ay tababar loogu sameeyo, heestaa la daawasiiyo, la yidhaahdo sidan oo kale lama ogola, xaqa kuma jirto.
Okay, Xasan, heesahaaga sidaan ku arkay, sida heesta Deeqa Ila Duur oo kale, maaragtay, iyo heesta tahriibka oo iyada xagga dambe aan ugu iman, iyo heese kaloo dhowra, waxaad moodaa inay fariin dahsoon oo awood badani ku jirto, oo maaragtay markaad daawanayso kale oo wax weyn ay ku dahsoon yihiin heesaha. Marka heesahan ma fariinta ka dambaysa mise waa dareen dadku ay siiyeen uun oo waa dhadhan gaar oo ay dadka u sameeyaan, mise heesaha sida tahriibka, tan Deeqa iyo La Duul iyo laba kala ma waxaad ku tala gashay in fariimo in heesaha ku fariimo gudbiyaan, mise sida caadigaa sugaanta waxaa la yidhaahdaa sibaa loo yidhaahdaa oo dadka gaaray siiyaan? Ma ku fariimaha ma idinkaa engineer gareeyo oo tola?
Ha, inta badan fikirka walaa anaa raadiya. Fikiro ayaa jira heese aan ka sameey, aan jeclayn aan ka sameey. Marka abwaanada raadsada. Abwaano way jiraan iyaguna heeso qoro oo ii keensada, laakiin inta badan waxay badan yihiin jacayl. Adoo fikir mataqaanaa saabsan ama mataqaanaa fikir anoo haysta ayaan inta badan abwaanada ula tagaa. Intooda badan abwaanada waxay yidhahdaan, warniyo waxaas iyo heesahaas inta badan 1 million view kama helayside, waxyaabahaas oo mataqaanaa isla markii la fahmi karo waxyaabahaas qiimo leh. Dhibaatadaas way iska jirtaa, laakiin anigu inta badan faa'iido hadday noqoto bulsho iyo xataa shaksi ahaan, labada heesood, taariikhka ah iyo tadeeqa, sidaan uga faa'iiday shaksi ahaan, ummadana oo uga faa'iideeyey, wax alla waxa heesaha kale aan qaado dhan labadaas iga faa'iido badan baan leeyahay.
Maasha Allah, waan kula qabaa dareenka, oo anigu heesta Deeqa oo kale anigoo yar oo dugsiga sare ku jira ayaan dhegeysan jiray. Waana runtii markii aan ku bartay ee maaragtay fankaaga iyo xiisaha gaarkaa u qaaday. Waana ku faraxsanahay ugu dambeyn inay dhanka dhan imise album baa ilaa hadda aad soo saartay? Waa albumkii koowaad ee maaragtay labadii album ay ii sheegtay, waxbaa ka dambeeyey mise labada?
Waxaa soo saddex baa jiray walaal. Mid kii ugu horreeyey maanta la oran jiray kooxda la sameeyey, kii labaad hidiin dhaqanka, iyo mid waxaa jira la yidhaahdo Somali Songs from the Diaspora.
Exactly.
Kii koowaad 12 heesood buu ahaa, kii labaad laftiisu 12 heesood oo kale ahaa, ka saddexaadna adigu mid iska yar buu ahaa, lix heesood meelahaas buu ahaa.
Okay, Xasan, heesa samayntu ma aha shaqo sahlan, waa hawl koox u baahan, hawl kooxeed oo ereyada qof baa samaynaya, musica qof baa ku daraya, laxanka qof baa ku daraya, musiga laftigiisu Waa iyada laftigeedu waa arrin kooxeed, qalabka musiga dhadhanka gaarkaa u yeelaya kala duwan baa sameeya. Intee leeba sida caadigaa qaadataa inaad hal hees la soo saari karo?
Maalin baa lagu samayn karaa hees walaa. Waxay ku xiran tahay sidaad u shaqaynayso iyo dadkaad la shaqaynayso ku xiran tahay. Intii dambe laakiin waxoogaa aad waa si wanaagsan may maqasho dabaysha waxoogaa.
Ha ha ha, may si fiican baan ku maqlaa. Marmar bay dabayshu waxoogaa yar badanaysaa, laakiin waa ku maqlay.
Marka waan dhaqaaqi karaa haddaad rabtid, inkastoonan guriga xoogaa iska mashquul yahay. Waxay ku xiran tahay walaa inta badan. Ma berigii hore horta aad baan u gacan fududaa, laakiin inta dambe waxaad moodaa waxoogaa inaan aad u gacan cuslaaday, waayo iyo fanka waalidkaygaan xataa raalli ka ahayn inaan weli kusii jiro walaa. Marka waxaan isku dayaa inta badan wax haddaan samayn karo qiimo leh oo faa'iido leh oo kale inaan sameeyo, in marka taariikhka oo kale waxaas oo kale inaan ka hadlo, laakiin inta kale heesaha mataqaanaa jacaylka waxaas waxoogaa, maadaama haddii khaasatan hooyaday oo kale xoogaa fanku aad buu sii dhibaa. Marka anoon mataqaanaa iyadana sii dhibayn ayaan jecelahay inaan xoogaa inaan aad u yareeyo.
Waad ku sarsharaysaa.
Taasaa kalifay iyo ducada lafteeda haddii wixii lagaaga duceeyo oo mataqaana la yidhahdo ilaahayow xaajigan fanka ka madoobay, mataqaana waxoogaa gacantii baa cuslaanaysa.
Aad iyo aad, sax wey. Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, samaynta heestu waa mar, fulinteeda iyo in dadka munaasabadaha gaarka ah iyo xafladaha iyo goobaha madadaalada iyo mararka qaar goobaha ummadda ku shiraysa ee fara gaara kaga tagaa looga baqaa. Waa qaab loo cabiro oo awood. Innagana maaragtay waxaynu nahay Soomaalidu, waxaa marka laisku daro waa the nation of poets, oo sugaantu waxaad moodaa inay diinteena raacsan tahay, oo hadal tiraaba wuxuu ku sheego waxa ka awood badan laba erey oo isku oo laba layna inaad maaragtay Soomaaligii. Marka laga yimaado samaynta heesaha iyadoo waxay qorata waa baa jira. Marka waxaa jira marka goobaha loogu talagalay iyo dadka fariinta inay gaadho la rabo la gaarsiinayo, dadka qaar waxay isticmaalaan playback oo maaragtay jilniin sidii